Waxaan haanaynaa haddaynu Bahabar Celinahay iyo haddaynu Reer Fiqi Aadannahay, Kulmiyaanu haanaynaa. Warso sidaa maa? Codkeenna iyaale.
Wixii aad noo dirateen waan ka soo baxnay. Inaguna waxaa layska rabaa inaan Kulmiyo codkeenna siino. Waar soo diyaar uma nihin?
Beeshan annagu waxaan isku haynaa nin siyaasi oo Cali Xaamud la yidhaa oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Anigu waxaan ku leeyahay Cali Xaamud, Cali Xaamud oo Bahabar Celi daba soco, iyadaa dalka madaxweyne ka ah, iyadaa soo hogaamisa gobollada Awdal iyo Salal. Bahabar Celi ku daba fayl.
Hooyadii buuraha ku baktiyeysay, dhaawacii buuraha ku qurmayey, dhaawacii ku dhigbaxaya ku qurmayey, dhibtii oo dhan waad naga saartay. Ilaahay adina kaa saara dhibaato oo dhan. Guddoomiye, hambalyaan ku leenahay. Guddoomiye, duco weyn baan ku haynaa. Guddoomiye, farxad weyn baan ku haynaa. Madaxweyne, codsiga aan kuula nimidnay eed nooga aqbashay sida ugu dhaqsiyaha badan eed noogu fulisay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waanan kuu ducaynaynaa. Maanta dalcad baad ku jirtaa, waanu kuu hiilinaynaa, waanan kuu codaynaynaa, ballan baana ku qaadnay.
Bulshaweynta reer Fiqi Aadan dhammaanteed aan ka run sheegno warkii aan isla ogeyn, sida aad maanta uga run sheegteen, codkana aan ka run sheegno. Ta kale waxaan leenahay xusbigeen, xusbiga Kulmiye een la soo noolayn ilaa 14 sannadood inuuna dhulka inooga dhaco ayaa ogol. Waa inaan sare u haynaya, inuuna dhulka inaga taaban oon sare u hayno weeyi.
Waxaan haanaynaa haddaynu Bahabar Celinahay iyo haddaynu Reer Fiqi Aadannahay, Kulmiyaanu haanaynaa. Warso sidaa maa? Codkeenna iyaale. Kulmiyaala sow maaha? Kulmiya sow ma laha? Cid kasta marka laga soo bilaabo shanta beelood ee u qaybsanto Fuqaadan, dhammaan yar iyo weyn, cidda kaadh haysataay, nin walowba kaadhkaaga diyaarso. Muddadii doorashada waxaa ka hadhay wax yar. Nin walba kaadhkiisii halka uu yaallo ha raadsado. Codkeennuna sanduuqa ayaa laga arki doonaa, wuxuuna ahaan doonaa Kulmiye.
Kulmiye guul, Fuqaadan guul. Waa mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka jawaabay baahidii Fuqo Aadan. Waxaanu leenahay isagana baahidiisa Ilaahay ha ka jawaabo mar labaad, mar saddexaadba. Waxaanu leenahay annagu waxaan nahay Kulmiye, horena Kulmiyaanu u ahay. Kulmiye isagoo mucaarada yaanu gallay, muxaafid baan keennay. Xusbi mucaarada muxaafid keeni mayno, waarmaan keennaa? Keeni mayno.
Sawsaaka ambalaasku xumad aad u sarraysiyo saf hadduu i haleelo sikin sow iguma qaado? Sow saas maa reer Qaadinow? Sow sikin iguma qaadayo?
Ambalaaskan waxa uu baahideeda daboolayaa deegaano fara badan oo ku yaalla degmada Saylac ilaa gobolka. Magaalada Fiqi Aadan shan goobood bay u kala baxdaa markay wax qaybsanayaan. Dabadilaaci shan bay u kala baxdaa, Sheekhawaari shan bay u kala baxdaa, Kalabaydh shan bay u kala baxdaa, Xuseeni shan bay u kala baxdaa, Heemaal shan bay u kala baxdaa. Intaasoo tuulo ama beelood buu ka howlgalayaa. Weliba waxaan rajaynaynaa inuu annagana na soo gaadho qolada Ceel Baxay oo inuu annagana halkaa naga taakuleeyay. Sidaa awgeed idinkuuna ku farfarxinaye beeshaa ku farxaysa. Wuxuu wax badan ka qabanayaa baahidii caafimaad ee gobolka. Insha Allah waxaan Ilaahay u baryaynaa kuwii ka howlgalay iyo kuwii aqbalay iyo kuwii noo soo dhiibayba Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo.
Aan ahayn beesha Bahabar Celi, horay waxaan u ahayn Kulmiye 24 sanaan ahayn. Waxaan ahayn udubka koowaad, iyo kuna sidaan u karaameynay loo karaameeyeen. Waxa weeye anoo ku hadlaaya afka beesha Sheekhawaare ahna guddoomiyaheedii, waxaa farxad iyo harayraynle maanta wixii lanoo keenay oo ambalaaska ay ugu horeeyo iyo biyaha kow, intaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Saajin la yidhahdaa wuxuu ku baxay magaalada Fuqaada aynu joogno. Taariikhda horta barta dii aynu qabnay ee ay qabtay beeshaa Fuqa Aadan, Sheekh Awaare, Dabadilaac, Xuseen meesha la yidhaahdo, afartaa dhadhaar buu horta ambalaaskaasi ka dhexeeya oo loogu talagalay hooyada dhiigbaxaysa iyo dhibaha, ma garanaysaa, baahiyaha ay u qabaan howlaha dumarkeeda ubulaha inuu buuxsho.
Waanu idiin buuxinaya, waana ballantii u qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu idin yidhi: "Maxaad u baahan tihiin?" Waxaasaanu u baahannahay. Wixii aad u baahnaydaan helaa laydin yidhi, fartaa laydiga soo saaray. Waa kow ambalaaska, waa biyogelintii Fuqaadan, waa biyogelintii Ceel Baxay iyo waddada inaga go'aysee dhownigu inoo soo marayo ee gaadiidku inooga soo dhaadhacaya. Haddaba waxa inagayna khuseeya, iibkeennii waa la inoo keenay, ka laynaga doonaynaa waa wuxuu xisbigu diyaar u yahay codkiinna inuu helo.
Baahida aanu qabnay, anigu waxaan ahay 7 sano ayaan halkan ka ahaa umuliso. Waxaanunu soo marnay dhibaatooyin kala duwan oo hooyada iyo dhallaanka dhinaceega nagaga imanaya badanaa. Marka ay baahiyaadku yimaadaanna, waxaanu u baahanaynay inaanu goob kale ka dalbano, annaga oo qofkan marka aanu waxqabadkiigii halkan fulin kari weyno muddo kadib ayaanu dalbanaynay. Bacdeenna baahi badan kadib ayuu ambalaasku noo imanayay. Markaas annagoo maskaxda iyo muruqaba ka daalay ayaanu qofka gudbin jirnay. Maanta markaas waxaan filanayaa annaga oonan daalin in goobtii looga baahnaa hooyada iyo dhallaanka inaanu geyn doono, insha Allah.
Ku soo koobayaa beesha Fiqi Aadan Sheekhawaare, Dabadilaac, Fadhixun, beelaha gala. Waxaan leenahay safarkii aan keennay haddaan nahay ka odayaasha maanta u horraysa barasaabkii ambalaaskii inigu taraa waan keennay. Ballantii aan qaadnay een madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, barasaab, maamullada Selel aan ka hor qaadnayna waxay ahayd inaan codka siino. Waa inaan sidii ballantii aan u qaadnay ka odaya ahaan ininkuna aad rumaysaan oo siisaan xisbiga Kulmiye.
Reer Fuqaadanow, reer Dabadilaacow, reer mataqaanaa Sheekhawaarow, reer Xuseenow, maanta waxaa layniin keena baahidii ugu weynay ee deegaanka ka jirtay. Maanta iyadoo xaalad ololo lagu jiro, kaambeyn lagu jiro, madaxweynaha qaranku markii uu mataqaanaa jiif caaqilka guuda Bahabar Celi ku yidhi kama tegayno ilaa aad garabka noo saarto, kamuu tanaasulana wuxuu yidhi culayska toy saaran ambalaaska weyna raacayaa. Waa kaa jiifkiina maanta ambalaaskii loo wadaa. Markaa madaxweynaha qaranka maanta isaguna doorashuu ku jiraa, wuu inoo baahan yahay. Waxaynu u hiilinaynaa farteenna iyo codkeenna, soo maaha? Soo maaha?
Waxaan qirayaa, anigu waxaan ahay nin reer Axmeda, waxaan ahay musharaxa maanta u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan qirayaayoo in markhaatiga ahay Bahabar Celi inay naga badisay marka la eego xisbiga Kulmiye. Maanta Bahabar Celi anigoo reer Axmeda way naga badisay, waana tolkayo. Aad iyo aad yaan inii salaamayaa dhammaantiin, Ilaahayna hayni garab galo.
Xuseen, Kalabaydh, Dabadilaac, Fiqi Aadan, Sheekh Hawaare, waxaanu markhaati ka nahay intana naga soo doortay wey ee codkooda aan ku joogno wey golaha degaanka. Waxaan markhaati ka nahay inaad iniguna markhaati ka tihiin inaanu Kulmiye horteed masquuli ayna ka taagnayn. Masquuli intay tahay waa la yaqaanaa, sbaceka ay ku fadhida waa la yaqaanaa. Kulmiye horteed hal masquula oo ka taagnayd oo ay dawladi ka taagtay amba uu system ka horreeyey ka taagay ma jiro. Idinkaa ka markhaatiya. Waxaana jirin haddaan sheegayo, idinkaa sheegi doona wixii ka jiray hortii. Waxaan leeyahay maantana intaas oo degaana adeegii ummadda wax ka dhiman maanta inaanu jirinna idinkaa ka markhaatiya. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarashadii, haddii baahidii aad ka jawaabtay, annagana dadka yagiiyo codkaygii hel baan nidhi. Madaxweyne, codka dee cidda laga sugayahay shaksiyadeeda tegay meesha maaha, idinkaa laydinka sugayaa, idinkaa laydinka sugayaa. Waxa weeye sanduuqa Fiqi Aadan, ka Dabadilaac, ka Sheekha Waare, ka Xuseeneed, ka Kalabaydh, ka Jidhi, waxa weeye waa la yaqaanaa, codkiisa waa la yaqaanaa. Amba dad abaal galo un baynu noqon, amba dad abaal gudo un baynu noqon. Waxa weeye amba abaallaawo un baynu ku calaamaysnaan, un baynu ku calaamadoobi doonaa. Ilaahay naguma calaamadeeyo abaallaawo, Ilaahay naguma calaamadeeyo dadaan abaal gudin, Ilaahay naguma calaama, Ilaahay nagama yeelo. Waxaan leeyahay waa waxaa loo baahan yahay maanta waa cod, codkiina ha la helo.
Fiqi Aadanow, Abaalkaasaan idinku leenahay annagu. Intaa in leego ma laga qabtay ma jirto, tuulooyinka inta la midkaa laga qabtay ma jirto. Biyihii baa idinla socda, taangigii biyahaan dhisayna isna qorshaha noogu jira, siduu idiin sheegay Xildhibaan Xuseen idiin sheegay. Meeshani waxaad moodaa Fiqaada inay dadka annaga naga xigto, waanad naga xigtay runtii. Marka annagu sidaa aan maanta wax idinku qabannay een golahaygii deegaanka Xuseen Iidle Barkhadda nagu hogaaminaya aan uga dambeeyey meeshaan wax uga qabannay, meeyarkaa cusbe iminka xalka nagu hogaaminay intaas xilalkaa uu diyaarka u yahay inuu wax ka qabto. Maanta gaarigaa bala saabkana ale odayaashiinnii ee Saylac yimiday, ee intaas isha Saylac fadhiyey, ee Hargeysa haddana tegey, ee madaxweynaha hor tegey, ee guddoomiyaha gobolku hogaaminayey, ee ambalaaska idiin keenan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waar gaadhigaasi cid kale ha ka doonina. Ambalaasyo badan oo badan badan guddoomiya gobolka annagu kale Saylac annaga maanta mid walba geerish buu yaallaa, mid Booran buu yaallaa, mid wuxuu yaallaa Habaas meel lagu yaallaa, mid Saylac buu dhex yaallaa, mid Xariirad buu dhex yaallaa. Waxaasoo dhan ma jirin guddoomiyaha gobolka ka hor ambalaas yaalli ma jirin runtii marka laga hadlayo. Kaasi ambalaaskaasi maanta waa kii lixaad weeyaan.
Halkan waxaad ii doorateen xildhibaan, horta imaydaan dooran xisbi. Wuxuuna xaq u leeyahay in igula xisaabtamo xildhibaan wixii aan ka gafo shaksiyan een qaban waayo. Maantana waxaan isleeyahay waad u mudan tahay waxqabadka tolkaa, oo halkan waxaa fadhiya maayarkii waxqabadka waxay nii sheegan doona Xuseen Iidle Barkhadlo wax qabtay, Sacad Daahir Cigo ku-xigo wax qabtay, maayaradii wax nii qabtay horta halkanay wada fadhiyaan, wayna sheegi doonaan. Abaalkiina waa laydinka wada rabaa inaad celisaan. Anna tolkay waxaan leeyahay iimaydaan dooran xisbi, xildhibaan baad ii doorateen. Waddani baan ka soo baxay, anaa niila imide Waddani, maantana Kulmiyaan wadan hore u ahay, maantana Kulmiyaan idiin wadaa. Waayo waxaa la yidhi oodi oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Aniga maanta madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenku ee Maxamuud Xasan Sacad Saaji wuxuu ii yaqaanaa Xuseen Muuse Daxood. Xuseen Muuse Daxooda buu leeyahay. Kaa wax iga dhowi ma jira dee. Kaasaan idiin wadaa iyo madaxweynihii qaranka oo nagu celina mar labaad isagana. Kolley reer Fuqaadanow, reer Dabadilaacow, Sheekhawaarow, Xuseeney, horta raggii abaalka idinku lahaa waxqabadka iyo halkan fadhiya wixii aad noo dirateen waan ka soo baxnay. Inaguna waxaa layska rabaa inaan Kulmiyo codkeenna siino. Waar soo diyaar uma nihin?
Ka dhagax dhigaynaa dayrkii Fiqi Aadan maada ayaan maanta insha Allah ka dhagax dhigaynaa annagoo degmadiiya. Waar haddii laba goor oo Bahabar Celi madaxweyne ku-xigeenkoogii laba goor codka loogu riday, maantana haddii aad Madaxweyne Muuse codka laba gooraad siisaan, waa kelmadaha uu nifarayay bara saabku maalintii dhaweyto. Insha Allah reerkuna gadh ilaa gadh inuu israacay baan filayaa. Alxamdulilah, meel kasta, tuulo kastoo aan joognana qaabkaa ayay u dhigan tahay.
Aynu siinay aan leenahay haddanku haddaan reer Kulmiya leh codkana siiya, mahaddiinuna waa intaa mana siiseen. Ilaahu maraka ahow, annaka waa noo farxad, qalbigayaguna aad buu saaka u faraxsan yahay. Inta aan doonaynina intaabay ahayd. Waxba sheeg sheegi maayo, ballanta dambe laynoo ballan qaaday, baahiyaadka dambena waad maqlaysiin. Allah inagu simo ee walaalahayow, sidaad noga farxiseen Allah inaga wala farxiyo. Waxaan inaga codsanaynaa inta ka hadhay nin walba inuu kaarkiisa soo dhowaysto uu maalintaad noo ceel dhicisaan. Xusbigeennana sidaa la sheegay Hoodaale maamul iyo waxqabad midna kama horreyn ilaa dowladdii Ingiriiska markay naga tegsay Soomaali weyn. Soo saa mahay? Ilaahay baa mahadleh. Haddaad intaa mana farteen, annaga intaasee farxaddu nagu deeqday. Inta madaxda iyada ka hadlaysa degmada ka timidana codsigaygu wuxuu yahay ma haddii aadna siin jirteen eed noogu ballan qaadeenna waa inuu annaga nagu taageerta xusbi ahaan.
Tago waxa ay caddaysay deegaankani mar labaadka magaalada Fiqi Aadan ina ay ka kortay tuulo. Magaca tuulo dib loogu yeedhi maayo, magaca tuulo dib loogu yeedhi maayo, magaca tuulo dib loogu yeedhi maayo. Taa waxa ay ku caddaysay oo ay ku qirtay Oo ay sheegtay in ay tahay magaalo ka kortay FT ay taagnayd oo D tagtay. Insha Allah bismillaahi kariim, waanan ka shaqayn doonaa sida ay u noqon lahayd ee ay u heli lahayd xaqeeda. Intaa marka laga tago, walaalayaal, beesha halkan degta maalin dhoweyd odayaasheedu waxay taageereen xisbiga Kulmiye, iyaga oo u gartay danaha deegaankooga iyo inay yihiin mulkiilaha xisbiga Kulmiye. Intaa markii ay dhacday, waxaa yimid niman odayaala oo odayaashiinii ku sheegay inay yihiin caada qaatayaal. Kuwaasi waxa ay ku gafeen sharafta iyo karaamada ay deegaankani lahaa iyo qiyamku uu lahaa bay ku gafeen. Beeshan annagu waxaan isku haynaa nin siyaasi oo Cali Xaamud la yidhaa oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Anigu waxaan ku leeyahay Cali Xaamud, Cali Xaamud oo Bahabar Celi daba soco, iyadaa dalka madaxweyne ka ah, iyadaa soo hogaamisa gobollada Awdal iyo Salal. Bahabar Celi ku dabafayl. Isaguna waxa uu leeyahay Bahabar Celi anigay igu daba faylaysaa, anigay daba soconaysaa. Kaayagee saxsan? Kaayagee saxsan? Anigu waxaan leeyahay dhaqanka Habar Celi waa la daba soconayaa. Iyagaa dalka 14 sano hogaaminayey, iyagaa maantana sii hogaamin doona, waana la daba soconaya.